Waxaan daawaday khudbaddii dheereed ee uu jeediyey madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gogol ayuu fidiyey. Wuxuu gogashaasi u dhigay dhinacyadii ku dagaalamay magaalada Muqdisho oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qeybtan wuxuu kaga hadlay gogashaas ee gurigiisa uu dhigay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo asagoo Farmaajo ah halkaas ay iskugu yimaadaan, arrinta doorashada, ammaanka, siyaasadda, wax walba lagaga hadlo. Qaybta koowaad.
Waxaan kale oo aan soo jeedinayaa oo aan madaxweynaha Sheekh Shariifna ka codsanayaa hal mar oo kale, hal mar oo kale inaan weydiisanno madaxweynaha inuu nala fadhiisto. Anaana marti qaadaya, gurigaygaana ku marti qaadaya, annagoo saddex madaxweyne ah, laba madaxweyne hore iyo isagoo xilka uu ka dhammaaday, soo ma garan, inaan la fadhiisanno oo aan ka wada hadalno the way forward, doorashada aan ka hadalno, doorashada modelkeeda aan ka hadalno, kadibna aan farsamo u gudbinno. Shisheeye waxaa weeye inayna soo fargeliyaan mararka qaarkood ma fiicna. Hadday xaaladdu xumaato waa loo baahan yahay, laakiin waa laga baaqsan karaa.
Farmaajo horta waa gobonimo hadlay, si wanaagsan oo Soomaalinimo leh oo muwaadin Soomaaliyeed u hadli lahaa ayuu horta u hadlay. Intaas dee ninkii garan waayo dee asagay u taallaa. War ninkuu yidhi, war ajanabi intii arrimaheena geli lahaayeen, annaga aan isxallino, annagaa Soomaali ah, halkee loo dhaafaa? Haddii uu diida ka warran, mase yeelayaa Xasan Sheekh Maxamuud intii baabuurkiisa uu qaato inuu u tago Farmaajo iyo Shariif oo Farmaajo gurigiisa uu tago? Qabweyne iyo anigaa madaxweyne ahe ee niman hadda aan xil haynine baagamondo ah maxaan ka doonayaa ayaa ku jirta moogta. Maxaa la samaynayaa haddii uu diido? Qaybta labaad, Farmaajo haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu diido gogashan uu dhigay, waxa la gudboon?
Laakiin waxaa ka wanaagsan annaga inaan xallisan karno, annaga inaan xallisan karno yaa ka wanaagsan. Marka anoo ka codsanayo madaxweyne Sheekh Shariif, waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inaan u diro, maxaan ku rahda, martiqaad oo biri 11-ka markay tahay, 11 a.m., aan gurigeyga ku qaxweyno oo aan uga hadalno arrimaha doorashooyinka, aan uga hadalno arrimaha amniga, aan uga hadalno oo aan uga hadalno annaga inaan waxayna xallisan karno oo aan shisheeyaha ka maarmi karno. Haddii uu diido marka ama uusan imaanin, waa uga mahad celinaynaa saaxiibbada Soomaaliyeed oo diyaarka u ah oo u helan inay arrintan soo dhex galaan.
Xasan Sheekh Maxamuud horta haddii uu aqli leeyahay ee uu fikirayo, anigu ma qabo inuu diidayo, laakiin baa meesha ku jirta. Laakiinta meesha ku jirtaahu waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud horta intuu baxo Farmaajo iyo Shariif u tegi mayo, waa sidaan aaminsana. Wuuse aqbalayaa gogashan, wuu aqbalayaa, iga qora, wuu aqbalayaa. Madaxtooyada war bay soo saari doontaa, waa sidaan aniga isleeyahay. Warqaddaas waxaa lagu aqbalayaa gogasha madaxweynihii sagaalaad uu fidiyey. Waxayse arrintu u beddelayaan Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku casuumo madaxtooyada oo beddelkii meeshii la tegi lahaa guriga Farmaajo in madaxtooyada laiskugu yimaado. Sidaasaan isleeyahay. Madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud tan haddii uu diido oo uusan aqbalin, horta asagaa cirka roob ku og. Tooka biltooka ayaa la yidhaahdaa aftalyaani inay taan u malaynaya. Dee tooka biltookay noqonaysaa, ilaan xilkan weligiisa la iska saarnaa maye. Waxa dee waa bakti nasiib doorashade. Marka Xasan wuxuu u bedeli doonaa, waa sidaan isleeyahay, warqadda la soo saari doono madaxtooyada in loo bedeli doono oo halkaas lagu wada shari doono.
Waxaan u gudbaynaa qaybta kale ee ugu dambaysa ee madaxweynihii sagaalaad uu ka hadlay. Waa arrinta hadda taagan ee Jenaraal Odowaa, taliyihii ee soo xukumay ciidanka xoogga dalka. Haddaba khudbaddan wuxuu kaga hadlayaa haddii hubka dhigis lagu sameeyo Jenaraal Odowaa oo hadda xoog loo sheegto, ilaan hadda waa lagu hareeraysan yahay, maxaa berri ka maalin ku dhici kara Mahad Salaad, Macalin Mahdi, Asad Diyaano, Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud? Maxaa hadhow markii xilalka laga qaado ku dhici kara hadda haddii aan la garab istaagin Jenaraal Odowaa? Taasuu ka hadlaya qaybtan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dee wax logic ana weeye.
Oo maanta la leeyahay Jenaraal Odowaa yaa lagu weeraraya oo lagu hareeraysan yahay. Jenaraal Odowaa waa ninkii taliyihii aniga ee taliyaha xooggii ahaa oo shaqada wanaagsan qabtay oo Shabaab meelo badan ka xoreeyey. Isagii markii uu yimidna inuu soo ceshaday oo uu ku soo ceshaday karti iyo dadnimo iyo aqoon iyo firfircooni uu ku soo ceshaday. Haddii la yidhi waa la weerarayaa oo waa la soo qabanayaa, haddii yaa badbaadaya marka? Ninka weerarayo taliyaha xoogga ah Ibraahim, berri haddii shaqada laga qaado soo la weerari maayo? Mahad Salaad soo la weerari maayo? Asad Dayaano soo la weerari maayo? Xaggee maxaa looga dan leeyahay weerar? Hubka ha laga qaado oo hubka hadduu dhiibo, ila nin maxaan ku idhaahdaa galay weeye eedo badani oo Shabaab intaas la soo dagaalayay, yaa amnigiisa sugaya? Waxaa weeye arrintaasi waxay keenaysaa waxaa la yidhaahdo chaos ayay keenaysaa, burburkay ciidanka keenaysaa, chain of commandkaa dhumaya, kala dambeyntaa dhumaysa, ama kala qaadashadaa dhumaysa. Maxaa yeelay yaa weeraraya Odowaa? Ninka weeraraya soo ninkii shalay garaadaha uu siiyey ma ah, uu taliyaha u ahaa ma ah ninka weeraraya. Taliyaha hadda weeraraya sidee qalbigiisa ugu kalsoon yahay beri inuu ammaan gelayo ama magan gelayo? Hadda hadduu weeraro janaraalkii kaga horreeyey meesha, chain of commandkaa dhumaya, waxay tegaysaa qabiil iyo qabyaalad iyo tegaysaa.
Haddaba qodobada saddexda ah ee aynu soo qaadanay, aragtidaadu maxay tahay? Qaybta hoose ee commentiga. Haddii muuqaalkan uu ku soo gaarana, la wadaag saaxiibada. Warooy, Farmaajo gogol buu dhigay. Tabata labada intaanu kooda kulmayno, nabadgelyo.